Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayo ay ka mid yihiin: Boqolaal kun oo maanta dibadbaxyo ka hordhigay xarunta madaxtooyada Suudaan ee Khartuum, iyaga oo kasoo horjeeda inqilaabkii dhacay 25-kii Oktoobar. Ururka Iskaashiga Islaamka oo Bakistan ku shiraya si ay wax uga qabtaan dhibaatada dhaqaale iyo midda bini aadamnimo ee haysata Afghanistan. Ururka FIFA oo berito ka shiraya qorshe ah in koobka adduunka labadii sanaba mar la qabto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee ciidamada ammaanka waddanka Suudaan ayaa maanta sunta dadka ka ilmaysiisa waxa ay u adeegsadeen tobanaan kun oo dibadbaxayaala oo banaanbax ka dhigayay agagaarka madaxtooyada waddanka Suudaan. Dadkan isku soo baxay ayaa ku dhawaaqayay erayo ay kaga soo horjeedaan hogaamiyaha ciidamada milatariga ah ee talada dalkaasi haya, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, oo isagu hormuud u ahaa inqilaabkii dhacay 25-kii Oktoobar ee sanadkan. Shacabku waxa ay doonayaan in uu dhaco Burhaan, ayay ku qaylinayeen dibadbaxayaasha. Jenaraalada ayaa markii hore xiray ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk, laakiin waxa ay dib ugu soo celiyeen xukunka 21-kii Nofembar. Tallaabada xukunka dib loogu soo celiyey ra-iisul wasaaraha ayaa fogeysay qaar ka mida dibadbaxayaasha iyo taageerayaashiisa, kuwaas oo ku doodaya inuu sharciyeeyey inqilaabka Burhaan. Laakiin ra-iisul wasaare Xamduuk ayaa isaguna sheegay inuu doonayo inuu ka fogaado dhiig kale oo daata. Ra-iisul wasaaraha ayaa Sabtidii ka digay in dalku uu ku sii siqayo god madow, isaga oo ku baaqay in dadka mudaaharaadaya ay isxakameeyaan. Dibadbaxyo hore u dhacay oo looga soo horjeeday in milatarigu ay la wareegeen xukunka ayaa waxaa xoog ku kala eriyey ciidamada. Guud ahaan dalkaasi Suudaan ugu yaraan 45 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen guddiga madaxa bannaan ee dhaqaatiirta. Maantana xilli sii horreysay ciidamadu waxa ay xireen buundooyinka isku xira caasimadda Khartuum iyo magaalada ay mataanaha yihiin ee Umudurmaan, laakiin dad badan ayaa isugu soo baxay. Wadamada dunida ayaa isku dayaya in ay ka hortagaan oo ay xakameeyaan tafiirta cusub ee xanuunka COVID-19 ee Omicron la yidhaahdo, taasoo si xawli ah kusii faafaysa. Ilaa 90 wadan ayaa la xaqiijiyey in haatan tafiirta Omicron laga helay, sida ay sheegtay hay-adda WHO. Britain ayaa sheegtay in in ka badan 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay dalkaasi ka heshay 12,133 kiis oo dheeri ah oo Omicron qaba, taasoo tirada guud ee kiisaska la xaqiijiyey ka dhigaysa 37,101 kiis. Britain iyo dalal kale oo ku yaala Yurub ayaa qorsheynaya xayiraado ay soo rogaan, laakiin magaalooyinka qaarkood waxaa lagu qabtay dibadbaxyo ay dadku uga soo horjeedaan in xayiraado kale la soo rogo. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa maanta oo Axada waxa uu shir uga furmay wadanka Bakistan si ay wax uga qabtaan xaaladda bini-aadanimo iyo midda dhaqaale ee sii xumaanaysa ee wadankaasi ay Bakistan dariska yihiin ee Afghanistan. Xaaladda degdega ah ee Afghanistan oo malaayiin ay wajahayaan gaajo xilligan qaboobaha ayaa sababtay qayladhaan isi soo taraysa, laakiin beesha caalamka ayay dhibaato ka haysataa jawaab wadajir ah oo ay ka bixiso xaaladda bini-aadanimo, iyadoo reer galbeedku ay ka cagajiidayaan in ay caawiyaan xukuumadda Taalibaan oo xukunka la wareegtay bishii Ogost. Haddii aan tilaabo degdeg ah la qaadin, Afghanistan waxa ay ku wajahan tahay fowdo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan, oo isagu khudbadiisii furitaanka ahayd ku sheegay in wadankaasi uu dhibaato wajahayo. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray inay dhici karto in qalalaase qaxooti iyo rabshado kale oo ay geystaan Daacish ay ka dhalan karaan dhibaatadaasi gaajada ah. Fowdada cidna kuma habboona, ayuu sii raaciyey Khan, isagoo ugu baaqay wadamada reer galbeedka inay kala saaraan xukunka Taalibaan iyo 40-ka milyan ee reer Afghanistan. Kulankan oo 2 maalmood ka soconaya Islaamabad ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya wakiilo ka socda Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maaliyadda caalamiga ah iyo sidoo kale quwadaha adduunka oo ay ku jiraan Maraykanka, Midowda Yurub iyo Jabaan. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Taalibaan Amiir Khan Mutaqi ayaa sheegay in dowladda cusubi ay soo celisay nabadda iyo ammaanka, ayna wax badan ka qabatay dalabaadka ah dowlad loo dhan yahay ee ixtiraanta xuquuqda aadanaha oo ay ku jirto midda haweenku.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa mar kale wacad ku maray inuu wax ka qaban doono sicir bararka dalkiisa ka jira oo haatan kor usii dhaafaya 21%, iyadoo qiimaha maciishaduna uu aad sare ugu kacay. Sare u kaca maciishada ayaa waxaa ugu wacan siyaasadaha madaxweynaha ee uu ku fududeynayo lacagaha, inkastoo ay taasi sababtay, sida la sheegay, in lacagta liiraha Turkigu ay hoos u dhacdo. Erdogan ayaa sheegay in hadda ka hor uu sicir bararka dalkaasi ahaa 4%, haatanna uu mar kale diyaar u yahay in uu yareeyo. Erdogan waxa uu sheegay in heerka dulsaarku uu sababay sicir bararka ka taagan Turkiga, wuxuuna intaasi ku daray inaanu ogolaan doonin in dadka Turkiga lagu burburiyo heerka dulsaarka. Lacagta liirada Turkiga ayaa heerkii ugu hooseysay gaartay marka loo eego doolarka Maraykanka Jimcihii oo ay taariikhdu ahayd Disembar 17. Khubarada dhaqaalaha ayaa siyaasadda dhaqaale ee Erdogan ku tilmaamay mid aan ka fiirsi lahayn, waxaanay saadaaliyeen in sicir bararku uu kor u dhaafi doono 30% sanadkan soo socda. Dhanka kalena, Sabtidii kumanaan qof ayaa isugu soo baxay gobolka Diyaarbakar ee koonfurta bari ee dalkaasi Turkiga si ay uga soo horjeesadaan sicir bararka iyo weliba heerka dulsaarka oo aada u sarreeya. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay in 50% la kordhiyo mushaarka, taasi oo si weyn loo saadaalinayo in ay kor u qaadi karto sicir bararka guud iyo weliba maciishada 3.5% ilaa 10 dhibcood. Ugu dambeyntiina, ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa waxa uu berrito ka doodaya qorshe ku aadan in koobka kubadda cagta adduunka oo hadda afartii sanaba mar la qabto laga dhigo labadii sanaba mar. Laakiin qorshahan waxaa kasoo horjeeda madaxweynaha UEFA. Fikradda ah in koobka adduunka oo afartii sanaba mar la qabto laga dhigo labadii sanaba mar ayaa waxaa la hor keenay shirweynihii FIFA ee dhacay bishii May. Gianni Infantino, madaxweynaha FIFA, ayaa bishii Oktoobar sheegay in loo baahan yahay dood macquul ah oo ku aadan qorshaha labada sano. "Waxaan u baahannahay inaanu eegno faa'iidooyinka isboortiga, dhaqaalaha, kadibna waxaan yeelan karnaa dood macquul ah halkii aan ka yeelan lahayn dood qiiro leh oo ku saabsan koobka adduunka in labadii sanaba mar la qabto," sidaasi waxaa yidhi Infantino. Qorshahana ku aadan in koobka adduunka labadii sanaba mar la qabto ayaa waxa uu u badan yahay inuu saameyn ku yeesho tartanka kubadda cagta ee UEFA, kaasoo finalkiisa sida caadiga ah la qabto bartamaha sanadka inta u dhaxaysa tartamada ugu dambeeya ee koobka adduunka. Ma jiro wax go'aan ah oo lagu gaarayo shirka berrito, laakiin FIFA ayaa rajaynaysa in ay eegto niyadda iyo aragtida xubnaha FIFA ka tirsan ee ku aadan qorshahan koobka adduunka ka dhigaya labadii sanaba mar. Intaasna, daawadayaal, waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.